Laba mucjiso aadan malaysanaynin, aad ula yaabka badan leh, dadkana ka fajiciyey ayaa waxaa ka dhacay dabkii Hargeysa ka qarxay. Waa maxay labada mucjiso ee aadan malaysan karayn ee ka dhacay dabkii Hargeysa ka dhacay? Mucjisooyinkii dhacay, baltan koowaad ila daawo.
Macallin Cabdi Carab oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, sheekhu waxa uu ka mid yahay culimmada ka tirsan xafiiska tawfiiqda shareecada ee Sheekh Dirir, oo ka mid ah xafiisyadii ku dhex yaallay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xafiiskaasi iminka wixii kutub taallay iyo faylashii oo dhan sheekhu waxa uu ku soo guray gaarigiisa. Waxa mucjiso ah oo arrin la yaab lahayd in kutubtii halkaa dhex taallay dhammaanba aan waxbaba ka gubanba. Markaa sheekhu halkanuu ku waday, gaadhigiisu ku waday. Sheekh, bal ka warran arrintii mucjisada ah ee ka dhacday suuqa, maadaama alaabtii dhammayd ee suuqa taallay ay shub beeshay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Horta Ilaahay baa subxana wa tacaala qadar kale, meesha qadar baa ka dhacay, masiibaa ka dhacday, ummadda hantideedii oo dhan baa ku burburtay. Annaguna waannu dhex naallay oo xafiiska iyagu bartanka ayuu kaga jiray, fooqa Ilmo Bootaan baannu ku jirnay. 3 cishana wuu gubanayay fooqayagaasi, ilaa maantuu gubanayaa oo cid geli karta la waayey. Haddana markii imanka aanu gallay, isagoo xafiiskii dhan walba ka gubtay oo guriga gebigiisuba wada hurushoobay, waxaannu xafiiskayagii ugu galnay iyadoo kutubtii aan shay gaadhin, kombyuutarkii aanay waxba gaadhin, dukumiintikayagii oo dhan aanay waxba gaadhin, haddii la idhaahdo kuraastayadii aanay waxba gaadhin, miisaantii aanay waxba gaadhin, oo aad mooddo sidaannu ugu shaqaynaynay oo kale ayaannu ugu tagnay, sidaannu ugu shaqaynaynay oo kale, dhas yar iyo qiiq yar mooyaane wax alla wax ku dhacay kutubtii iyo kombyuutarkii iyo qalabkii noo yaallay oo dhan ma jirto. Waxay taasi tilmaamaysaa mucjiso Ilaahay subxana wa tacaala uu ilaashanayo diintiisa, Ilaahay uu ilaashanayo kutubtiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo uu ilaashanayo. Waa mucjiso weeyaan. Macnaha dad fara badani waxay lahaayeen oo dee culimmadiina way raacday, maaragtay, xafiisyadoodii xafiiskoodii wada gubteen baa lalahaa ilaa maalintii, oo dee waa la baktiin kari waayey xataa. Markaa taasi waxay tilmaamaysaa inay mucjiso tahay Ilaahay subxana wa tacala uu ilaashanayo diintiisa, oo haddaynu diinta Ilaahay ku dhaqanno xataa dabku aan waxbayna yeelaynin, dabku aan waxbayna yeelaynin. Annagu halkaa waxaanu ku jirnay dhowr iyo 20 sannadood baanu ku jirnay. Intaa bacadlaha waannu la hadli jirnay, waar waxaa dembiyey naga daayaanu odhan jirnay, inamada yarar hablaha iska maaragtay ha aflagaadaynina, ha taabanina baanu odhan jirnay. Wixii cisyaan oo dhan waannu kala dagaalamaynay. Dee halkaasaannu dacwadda iyo ka wadnay khayrka. Haddana marka ay dhibaata timaaddo, Ilaahay baa tilmaamay subxaana wa tacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Waxaa ka baqataan fitno aan ku gaar noqonaynin ciddii samaysay ee idin caam yeelaysa. Waataa annagiina nacaam yeeshay, cidnaba may reebin dee, ilaan dadku may wada xumayna, in yar baa ku dhex jirtay. Intiina waa taa wax alla wixii wanaagsanaa iyo wax alla ummaddii dhammayd ee Somaliland halkaa hantida ku lahayd waa taa ay wada baaba'day. Aad arkaysa inay tahay maaragtay ka guuraa. Waxaad mooddaa in Ruushku la dhacay baad mooddaa, maaragtay, hubkii uu la dhacayay maaragtay nuclearkii uu la dhacaayay, ma garanaysaa, Ukraine baad mooddaa siduu dhulkii noqday, maaragtay, barwaaqada ahaa ee nimcada ahaa ee wax waliba ay yaaleen. Markaa taasi waa wax ku qaadasha weeye.
Taasi waxay ka mid ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ugu talagalay inuu isaga ku badbaadiyo diintiisa ama kitaabadiisa sida uu ku xifdiyey, taas oo calaamad u ah yacni siduu Ilaahay ugu talagalay inuu isaga u badbaadiyo diintiisa iyo sharafkiisa, taas oo ahayd inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda imtixaan uga dhigo si dabaqii dhan gubtay inuu ka badbaadiyo meeshii hadalkiisii yiilay. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ah Qur-aanka Kariimkana lagu soo dejiyey in markaasi dareen gaar ah ama fariin gaar ah diraysa in aysan waxba ku gaarin iyo dukumentiyadii lahaayeen. Mucjisada kale ayaa ah in ilmo agoon ah dukaankoodii uusan guban, laakiin ay gubteen qaybihii kale. Bal inala daawada.
Weliba arkay oo iyaduna mucjiso ah, bakhaar weyn oo ay agooni leedahay oo gebiga aaggii wixii ku jiray oo dhammi ay gubteen, oo haddana shay quri iyadoo aan waxba ka noqon baanu iyadana shalay ka soo rarnay. Shay quri aan waxba ka noqon, kii xaggan wuu gubtay, kii xaggan wuu gubtay, kii ka dambeeyey wuu gubtay, ilaa masaajidkii ka soo horjeeday baa gubtay. Haddana shay qura isagoon waxba gaadhin baanu ka soo qaadnay. Waxay tilmaamaysaa Qofka hantidiisu ay xalaashahay ee sekada ka bixinaya, ee sadaqada ka bixinaya, ilaalinaya, iyo qofka shareecada ku dhaqmaya, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaalinayo. Xataa hadday masiiba timaaddo, Ilaahay uu masiibada ka ilaalinayo. Marka waxaynu u soo jeedinaynaa markaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, haddii qofku wixiisu ay xalaal yihiin, Ilaahay wixiisa wuu ilaalinaya. Hadduu xaqa ku toosnaado, Ilaahay subxana wa tacala xaqa wuu ku sugayaa. Waa mucjise weeyaan tilmaamaysa Ilaahay siduu diintiisa iyo kutubtiisa u ilaalinayo. Waxaa kaloo maaragtay dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ay gaadhay, masiibadaasi ay gaadhay, Ilaahay subxana wa tacala waanu u ducaynaynaa. Culimmadii dhex taallay baanu markii horeba waanu u ducaynaynay. Markii horeba annagaa maaragtay bartanka ugu jirno, dacwadda iyo diintaba u wadnay, iminkana waanu u ducaynaynaa.
Waxa ahaatee, maxaa inaga inala gudboon? Innaga waxaana la gudboon inaan saddex siyaabood aynu ku dhaqaaqno. Tan koowaad, inaynu murug la qaybsano walaalahayaga reer Hargeysa, inaan murugta la qaybsano oon u duceyno, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Bishaan barakaysan ee Ramadaan waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu jecel yahay bilishiisa kale. Waa bil isaga gaar u ah. Dee ajarka iyo wanaagga aad shaqaysatana isaga xisaabtiisa ku siinaya. Haddii maanta lagu yidhaahdo, bal ka waran dukaan aad ka shaqaynaysay, mushaarkaaga, xisaabta iyo wanaagga aad samaysay waxaa ku siinaya booskaas u shaqaynaysaad la kulmaysaa oo lama kulmaysid managerkaaga, farxadda gaar ah baad qaadi lahayd oo waxaad noqon lahayd shaksi ka badbatay maadaama booskiisii la kulmayo. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala casa wajal aada la kulmayso, bal sidee ahaan lahayd farxaddaada? Haddaba hadday saas tahay, walaalahayaga Hargeysa aynu marka hore waxaa inagu waajib ah inaan u duceyno oon murugta la qaybsano. Tan kale labaad, inaynu iska dhaafno dadka qaarkood siyaabta ay sameynayaan oo aad ka aragtaan dhankaygan sawiro been abuur ah oo gubasho barta social mediaha la dhigayo, taasoon ugu talagalay in aan halkan ka cambaareeyo. Sawirkan aad arkaysaan waa sawir California ah oo hadda ka hor gubashadaasi ku timid. Ma ahan sawir Hargeysa ah, balse dadku yacni ay la dhex marayaan iyagoo rabo inay markaas iska soo qaataan. Dadkeena badanaa Soomaaliyeed waxaad aragtaan markii ay maqlaan meelaa gubatay ama meelaa wax ka dhacay, ma qiimeeyaan oo ma fiiriyaan meesha in ay si toosa baraha bulshada u galaane. Googleka intay galaan bay waxay kala soo degaan sawir un dab ku holcayo. Sawirkaa dabka ku holcayana markaa iga gaarsii ah. Taasi ma aha. Waxaan kaloo rabaa halkan ta ugu dambaysan rabo inaan ka sheego oo ay tahay, haddii walaalayaalow awoodiinu ay tahay inaad wax sidaqaysataanna, inaad walaalaheenna sidaqada gaarsiisaan si dadkii shalay taajiriinta ahaa maantay caymis ugu noqdo dhibkii soo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, shanta Soomaali, waxaan leeyahay waa waktiga ugu wanaagsan in la isku gurmado markuu walaalkaa dhibka dareemayo. Innaga ka YouTuber ahaan, ka social media ahaan, waxaa waajib nagu ah inaan u duceyno walaalahayaga, inaan u duceyno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino inuu dhibka soo gaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka shaafiyo. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka shaafiyo, taas baa inaguna ugu duceynaynaa. Videogan barordiiqa waxaa ugu talagalay walaalaheenna inaan la wadaago dhibkii soo gaaray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u boogadhayo, uu Ilaahay subxaana wa tacaala bilicda iyo quruxda caasimadda uu dib ugu soo celiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha naga dhigo kuwa acmaashooda iyo ramadaantooda iyo wanaagooda iyo cibaadadooda laga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.